Faysal Cali Waraabe ah maanta waxaan ogeyn inuu ku biiray nimankii IS, inuu ku biiray oo hadaladiisa iyo siduu u hadlayey toos inuu ugu biiray mataqaana way caddeen. Haddaba marka Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay ninkan in lagu daro liiska argagixisada, wayna soo socotaa oo dadaaladii waa la wadaa. Haddaba marka qoraal uu soo qoray Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya yuu Faysal ka jawaabi doonaa. Haddaba hadalka uu Axmed Macalin Fiqi u qoray waxaa weeye sida tan buu u qoran yahay oo ah: waa garaad xumo hadalka uu ku hadaaqay, horay ayuu caruurtiisii ugu biiriyey. Aadaam maxaan kuu sheegay, Faysal wiilkiisii isaga oo IS ah yuu dhintay oo nimankaas mataqaanaa ka diriraya la dir maxaa ka barbar diriraya Suuriya lagu dilay. Horey ayuu caruurtiisii ugu biiriyey IS Daacishta, haddana isagii ayaa kooxda argixisada ee Shabaab si toos ah ugu biiray sida kuwa kasoo horreeyey ay ugu biireen. Waa run, Faysal hadalkiisi maanta markii la fiiriyo toos ugu biiray. Dee kuwii kasoo horreeyen waa Abwaanagayi iyo kuwii kalead garanayseen say ugu biireen buu isagana ugu biiray. Okay, Waraabe waa in la geliyaa liiska argagixisada lana soo taagaa maxkamad. Waa in liiska argagixisada lagu daro, lasoo taagaa maxkamad. Odaygii Faysal lahaa baa ka daba yimid. Intaa markii Axmed Macalin Fiqi u yiri, Faysal baa ka daba yimid, wuxuuna qoray isna qoraalkan halkan ka muuqdo oo ah: jaahil Fiqiyow, anigu waxaan sheegay warka jira iyo xaqiiqada jirta. Maamul beenta ee aad sheeganaysaan, fake government of Muqdisho, dowladda dhanada caalamka aqoonsanaa wuxuu leeyahay fake government. Isagana xitaa SSC buu ka haysanin aqoonsi. Hadda Somalia waxay u daba fadhidaa SSC inay aqoonsi ka hesho si maamulnimo lagu aqoonsado, waayo maamul markii la aqoonsado maamuladaas uma hambalyeeyaan oo aqoonsi uma raadiyaan. Somalia waa in aqoonsi SC u raadiso, isaga marka ma haysto. Dowladda federaalka wuxuu leeyahay fake government of Muqdisho ko, laakiin wuxuu yidhi waa lagu og yahay in aad argagixiso nooca ugu xun ee takfiiriga aad tahay, nooca ugu xun ee argagixiso ee takfiiriga inaad tahay waa lagu og yahay. Ko adaa wuxuu yidhi IS madax ka ahaa shalay, shalay baad Etoobiya 70% muslimiin ah aad ku jihaadaysay. Bal fiiri meeshaas, Etoobiya aan ognahay waxay tahay, wuxuu ku leeyahay 70% muslimiin. 70% muslimiinta maxay yihiin? Waxay ka yihiin malaha, waa cadaqaatayaal intooda badan, waana la ogyahay waxay yihiin. Yaa ku jihaadaysay? Xagee ku jihaaday marka Axmed Cali Fiqi? Etoobiya xagee ku dirireen? Bad bay isku haysteen, hanjabaad baa hawdil isku mirinay oo keliya, dagaal ma dhicinba. Waa ku jihaadaysay buu yidhi. Sirdoonka caalamku waxa ay ka qoreenna waan haynaa. Oo maxay ka qoreen sirdoonka caalamku? Waxay ka qoreen in ninkan uu yahay wasiir arrimo dibadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ka qoreen inuu NISA madax ka soo ahaa. Waxay ka qoreen inuu nin wadani inuu yahay. Waxay ka qoreen nin argixisada nacab inuu yahay. SNMta argixisa wey, isna argixisa waa nacab. Okay, wuxuu yidhi sirdoonka caalamku waxay kaa qoreen waan haynaa, dad badan oo Kenyaan iyo Etoobiyaan ah baa kugu maqan. Ko dad badan oo Kenyaan Etoobiyaan ah yaa kugu maqan. Oo xagee bugey miyuu laqay ma ogi. Malaha isdaad raacin baad isleedahay, malaha isdaad raaci baad leedahaye, laakiin rikoorkaagu waa la hayaa. Waa runtii, rikoorkiisa waa la hayaa oo Shabaab way hayaan iyo argixisada inay dilaan Axmed Macalin Fiqi. Asagana wuu ogyahay oo dagaal buu la galay, wuu la dirirsan yahay. Intaa keliya weye mataqaana dooda ee meesha taalla. Maxaa la isku haystaa marka? Waxaa la isku haystaa hadalkii maanta uu qoray ninkan ah Faysal Cali Waraabe, hadalkiisii yaa la isku haystaa. Oo hadalkaas muxuu ahaa? Dee nin kasta mataqaana wuu ogaa. Haddii aad doonto dib baan kugu celinayaa. Oo Faysal maanta wuxuu soo qoray qoraal uu si toos ah uu nimanka ugu taageerayo. Wuxuu yidhi: Allahu akbar, waxaynu eegnaaba waa xarakada, fiirsaya, waa xarakada Al-Shabaab oo la wareegta Soomaaliya dhowaan. Waa xarakada Al-Shabaab oo la wareegta Soomaaliya dhowaan, sidii aan horay u sheegnayba bishii May. Waayo isaga muxuu ka mid yahay? Xubnuu ka mid yahay, nimanka madaxda uu ka mid yahay. Marka wuu sheegay, saan horey u sheegnay buu yidhi, maadaama uu kooxda ka mid yahay, in xarakada Al-Shabaab wuxuu yidhi ay bisha May dhammaadkeeda ama ilaa Juun bilowgeeda inay la wareegi doonaan Soomaaliya.
Markaas wuxuu yidhi failed state of Somalia oo bilaa nidaam ahayd laga bilaabo 1991 taliskii Siyaad Barre kadib waxay khatar ku ahayd buu yidhi nabadgelyada adduunka, siba Geeska Afrika iyo weli isku socodka ganacsiga adduunka. Horta 20 iyo dhowr sano ku dhawaad ama 19 sano oo nimankaas ay mara kale huwasanaayeen, hubsanaayeen oo la fahmi lahaa, hadda waa la fahmay waxa ay yihiin, waxay ku dhuumanayaan iyo waxay yihiin waa caddaaday. Waa ka Faysal waa soo wada baxay, kuwo kaloo fara badanna saan kale way soo wada baxeen iyagana. Marka qoraalka sii wadaya, wuxuu yidhi IS waxa ay ogolaatay shuruudahan. Xagee ku ogolaadeen? Intee lagu wada hadlay? Ma jirin, ilaa hadda lama hayo meelay ku ogolaadeen, annaga ma hayno, maanan arkinna. Wuxuu yidhi in ay joojiso argixisnimada, terrorism. Waayo isagaa u hadlayo, afhayeen buu u yahay. Waxaan ogolnahay buu yidhi inaan iska dayno argixisnimada, laakiin nalala hadlo oo nalala ictiraafo. Waa saas oo cad. Inay ka baxaan wuxuu yidhi ururka Alqaacida, iskana saaraan ajaanibta aan dalka u dhalan. Ajaanib dalka u dhalan yaa laga wadaa, ma garanaysaa? Waxaa laga wadaa Nageeyi iyo kuwan kale Isaaqa ku jiro in laga saaro, saasuu ula jeeda, ajaanib isa u yaqaana. Marka qoraalkaasuu mataqana asa maanta yuu soo qoray, taasaa marka waxay dhalisay marka hadalhayntan farada badan iyo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay tallaabo adag ay ka qaadayso ninkaasan waraaqa iyo laga gudbiyey waxyaalo badan oo sirdoonka caalamka iyo kan Soomaaliyaba ay si dhow ay la socon doonaan, ee dhawaanna maxkamad ee la horkeeni doono Faysal Cali Waraabe. Waxaa weye shimbir duulduul badan waxaa la yidhi marbay afil baa ku dhacdaa, ninkaas uu ka mid yahay. Marka wuu sheegay, saan hore u sheegnay buu yidhi, maadaama uu kooxda ka mid yahay, in xarakada Al-Shabaab wuxuu yidhi ay bisha May dhammaadkeeda ama ilaa Juun bilowgeeda inay la wareegi doonaan Soomaaliya. Markaas wuxuu yidhi failed state of Somalia oo bilaa nidaam ahayd laga bilaabo 1991 taliskii Siyaad Barre kadib waxay khatar ku ahayd buu yidhi nabadgelyada adduunka, siba Geeska Afrika iyo weli isku socodka ganacsiga adduunka. Horta 20 iyo dhowr sano ku dhawaad ama 19 sano oo nimankaas ay mara kale huwasanaayeen, hubsanaayeen oo la fahmi lahaa, hadda waa la fahmay waxa ay yihiin, waxay ku dhuumanayaan iyo waxay yihiin waa caddaaday. Waa ka Faysal waa soo wada baxay, kuwo kaloo fara badanna saan kale way soo wada baxeen iyagana. Marka qoraalka sii wadaya, wuxuu yidhi IS waxa ay ogolaatay shuruudahan. Xagee ku ogolaadeen? Intee lagu wada hadlay? Ma jirin, ilaa hadda lama hayo meelay ku ogolaadeen, annaga ma hayno, maanan arkinna. Wuxuu yidhi in ay joojiso argixisnimada, terrorism. Waayo isagaa u hadlayo, afhayeen buu u yahay. Waxaan ogolnahay buu yidhi inaan iska dayno argixisnimada, laakiin nalala hadlo oo nalala ictiraafo. Waa saas oo cad. Inay ka baxaan wuxuu yidhi ururka Alqaacida, iskana saaraan ajaanibta aan dalka u dhalan. Ajaanib dalka u dhalan yaa laga wadaa, ma garanaysaa? Waxaa laga wadaa Nageeyi iyo kuwan kale Isaaqa ku jiro in laga saaro, saasuu ula jeeda, ajaanib isa u yaqaana. Marka qoraalkaasuu mataqana asa maanta yuu soo qoray, taasaa marka waxay dhalisay marka hadalhayntan farada badan iyo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay tallaabo adag ay ka qaadayso ninkaasan waraaqa iyo laga gudbiyey waxyaalo badan oo sirdoonka caalamka iyo kan Soomaaliyaba ay si dhow ay la socon doonaan, ee dhawaanna maxkamad ee la horkeeni doono Faysal Cali Waraabe. Waxaa weye shimbir duulduul badan waxaa la yidhi marbay afil baa ku dhacdaa.